Laga soo bilaabo yaraantiisa, Amjad wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya waxbarashada. Saaxiibadiisana wuxuu ku waaninayay inay wanaagga sameeyaan, laakiin isaga ma ahayn mid sameeya wuxuu dhahayo. Markuu noqday dhallinyaro uuna sidiisa ahaa, aabbihiis ayaa canaantay, wuxuuna xusuusiyey aayadda Alleh.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Laakiin Amjad sareynta waxbarashada ku sareeyey wuxuu ahaa mid wanaaggiis ku soo muujiya keliya dadka hortooda. Kadib markuu darajo sare ugu baxay jaamacadda, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro mustaqbal ifayo. Intuu sugayay mustaqbalka, wuxuu guursaday gabar akhlaaq leh. Hal bil kadib guurkiisa, wuxuu joornaalka akhriyey mid ka mid dowladaha Khaliijka oo raadinaysa macalin leh astaamihiisoo kale. Wuxuu arkay riyadiisa inay rumoobayso. Maalinka loo xadiday imtixaanka, isagoo guriga ka soo baxayo, waxaa kiis ku noqotay xaaskiisoo furinka dalbanaysa. Kadib markii ogaatay wuxuu sheegaya inuusan ahayn mid samaynayo, wuu xanaaqay. Wuxuu ka dalbaday dalabkeedana dib u dhigato ilaa uu ka soo laabanayo. Kadib wuxuu u dhaqaaqay safaaradda isagoo faraxsan. Halka ayaa waxaa lagu siiyey lambarka 25aad. Markuu fadhiisanayay wuxuu fiiriyey dhulka, wuxuu arkay nambarka afraad dhulka yaala. Wuu qaatay isagoon weydiin cidda leh. Booskiisan wuxuu dhigay nambarka 25aad. Kadib ayaa mid ka mid a dadka imtixaan galay su'aal weydiiyey. Amjad wuxuu ku jawaabay ma garanayo. Kadib wuxuu qabsaday caag biyo, hal mar ayuuna wada cabay. Markii loo yeeray nambarka afraad, Amjad wuxuu u galay guddiga. Kadib ayay ku bilaabeen su'aale afka weydiinayaan. Jawaabihiisa waxay ahaayeen daqiiqad, macnaha markiibuu ka jawaabayey, wuxuuna helay darajada ugu sarreysa. Kadib Amjad madaxa guddiga wuxuu weydiiyey goorma ayuu safarka noqonayaa. Wuxuu dhahay wax safar ah ma jiro, waad ku baastay imtixaanka caadiga, laakiin mid dhaqanka ayaad ku dhacday. Amjad wuxuu salyaab leh ku dhahay laakiin imtixaan dhaqan ah ma gelin. Wuxuu ugu jawaabay madaxa guddiga waa lagu imtixaanay, laakiin waad ku dhacday. Fiiri waxaad samaysay markaad sugaysay, kaamiradan way duubaysay waxaad samaynayso. Waxaad qaadatay nambar aan kaaga ahayn, waadna inkartay su'aal fiqi ah uu ku weydiiyey mid ka mid a kuwa imtixaanka sugaayey, haddana horteen ayaad ugu jawaabtay. Kadib biyaha ayaad gacanta bidix ku cabtay, weliba hal mar adigoon bisinka u qaban, mana ku cabin fadhi. Allan uma mahad celin kadib markaad cabtay. Haddana waad nooga jawaabtay sida loo cabaya biyaha, weliba sida sunnada waafaqsan. Waxaan ogaanay inaadan cilmigaaga ku camalfaleen, adigoo ah kuwa dhahaya waxaynan samaynin. Kuma baahanin, waxaan rabnaa awlaaddeenna qofay ku deedaan dhaqankiisa intaysan qaadan cilmigiisa. Ugu dambeyn waxaan ku xasuusinayaa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam.
يؤتى بالرجل يوم القيامة فتندلق أقتاب بطنه، أي تخرج أمعاء بطنه، فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيقولون: يا فلان، ما لك؟ ألم تك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، كنت آمر بالمعروف ولا آتيه، وأنهى عن المنكر وآتيه.
Guddiga waxay la yaabeen Amjadoo oonaya allana u toobadkeenayo. Wuu baxay isagoo murugaysan. Markuu guriga ku soo laabtay, xaaskiisa ayuu cudur daartay, wuxuuna Alla ugu dhaartay inuu toobadkeenayo. Isbuuc kadib safaaradda ayaa soo wacday iyadoo sheegaysa inay aqbashay inuu macallin ka noqdo maadada fiqiga, ayna ka dalbanayso in wakhtiga lagu ballamay uu yimaado.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sabskraibna janalka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.